Tacabka badan dalkan aynu halganka badan u soo gallay, dalkan hebellada badan ku maqan yihiin, dalkan weli aan dhaawacyadiisi bogsanin, dalkan weli aan mustaqbalkii dhallinyaradiisu aanu meel fog gaadhin, dalkan weli curdinka ah ee u baahan in wax loo beero, dalkan horumarsan ee imminka unaynu yabyabayno ee aynu doonayno inuu taariikhdaas hore u sii maro. Maanta waxaa ila socda oo xuskan igala soo qayb galay afar wiil oo yaryar oo aan dhalay, xaaskaygii Raxma iyo inan ka mida labadayda hablood oo Samsam la yidhaahdo. Waxaan halkan u keenay inaan soo tuso dalkan wixii loo soo maray. Goobo badan baan laasaaka geeyey, hore umaan keenin gobolkan. Waxaase sababay inaan maanta keeno oo kallifay markaan arkay inay jiraan dad aan garanaynin waxaanu soo marnay oo leh siidhi baan afuufayaa iyo soo xabadda isu dhigi maysaan iyo hadallo la mid ah. Abwaan Xasan Ganey, Ilaahay ha sharfee, waa kii lahaa: sida daacuflaha raggii duudda midhan jiray, marna doombir dhacarsaday, marna daafiga cuni, marna diinka loo qalay, dabra weerar culus iyo duulaan laxaad badan wiilashii durqumi jiray, dabalaabka kaaraha danabyadii ku furan jiray, ama dibadda ka halgamay, ama dirirta gudihiisii uu dadan u fulin jiray, ama daynku fara baxay, dar alliya daraaddood kuwii deeqdan lagu helay iyo duuflayaashii soo daab loo odhan jiray, dubbu waasaagaa sida dameera baadiya damtaa kaaga saariya birta adiga lagu daro. Labadaa dihateen ninba doorku ku lahaa taariikhda daabacan, diiwaan xusuus qora, aqoonaad ku deristo daalacadta umali, aqoonaad labadaa ku kala saarto ma lihid buu lahaa Abwaan Xasan Ganey, Ilaahay ha sharfee. Anigoo aad idinku hanweyn haddaad tihiin reer Hawd meelaad joogtaanba iyo reer Somalilandba idin jecel, waxaan idinku dardaarayaa qarannimada, qarannimada inaynu ku fara adkaanno, inaynu ilaashanno, inaynu wadajir u ilaashanno, inaynu ogaanno nin waliba halkuu taagnaa inaynu ku ilaalinno. Dalkani wuu soconayaa, waa la aqoonsanayaa, wuu guulaysanayaa, horumar buu samaynayaa. Waxaa la doonayaa qof kastaba inuu heegan ahaado.
Dareenkiiyo maanta dabaaldegga mayda diiwaanka ku taalla haddaan dib u eego, waxay dihinaatay markaynu dorraato dalkaynu midownay dadkeenna xasuuqay. Markaynu dorraato dalkaynu midownay dadkeenna xasuuqay, yagoon dembi geysan aqoon-yahan daabcad indhoole ku dooxa, magayna la dayrshay duqay iyo maati diyaaradilays, BM dananaaya dabaabadii suuqa guryaha duminaysa, dariiqyada maydku intuu ku dilaacay dugaaggu ka haaga. Markaan dalandoolka intaan galay duurka, kacaan dad cunoobay dalkii ka xoreeyey, ayay dulcideedu maynoo dihinaatay. Hal waan ku duceeyey, hal waan ka dardaarmay, hal waan dedefeeyey, hal baase ku dooda. Waxaan ku duceeyey wixii dad islaama Ilaah dembigooda inuu ka dulqaado. Waxaan ka dardaarmay wanaagga dalkayga ninkii duminaya inaanan dulqaadan. Waxaan dedefeeyey yagoo degelkooda ka dayra ammaanta dunuunuca koonfur damaaciga liita hawaawidayowga. Waxaanse ku dooday waxaan ahay dawlad dastuuriya xeelloo dadkeeda addeecda. Waxaan ahay dawlad wixii deriskeeda wanaagga la doonta xumaantana diidda. Waxaan ahay dawlad dulmiga ka fogaata xaqeedana doonta. Waxaan ahay dawlad difaac iyo heegan dalkeeda u haysa. Waxaan ahay dawlad ilaalisa diinta daryeelka islaamka. Haruu marka diiran sidii dayax nuuray, haruu marka diiran yadoo nabaddayda adduunku ku daydo, wallee dunidoo dhan wallee kama daalo aqoonsiga diiran inan, wallee kama daalo aqoonsiga diiran inaynu ka doonno.